Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Soo dhowaada dhammaantiin. Soo dhowaada walaalayaal. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Faysal walaal aad baan ku salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Farxiye Xasan aad baan ku salaamay. Walaal barnaamijka inoo sheergareeya, fadlan barnaamijka inoo sheergareeya, insha Allah biidnillahi alkariim. Aadan Shimbarlays Ugaas Abwaan, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamay, weliba weliba salaan saraan ku salaamay. Cabdisalaan gentleman, okay. Xidigta looga qoray mudnaanta aad baan walaal ku salaamay. Bismi illah.
Wey Mr Ibrahim, aad baan kuu salaamayaa. Darwish, soo dhowaada adiga iyo dhammaan bulshada Soomaalida bartaa naga daawanaysaba. Salaan sharaf baan idinku salaamayaa. Waa 8 February, guul iyo gobonimo, nabad iyo nolol. Ku soco saaxib.
Okay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta Cabdisalaanow, mid baan ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba kula socodsiinaya. Waxaa jira cadow, waxaa jira cadow Soomaalinimada ka dhimanaya oo waxay allaale waxay doonaan adeegsanayaan, fal iyo sixir iyo nama karaan, annaga nama karaan. Halkaasaan uga sheegayaa, wallahi nama karaan, waayo waanu iska noollay, qowlka Ilaahay baanu akhrisanaa. Nebi Maxamed baa la sixray, allahuma salli calaa Maxamed, wixii loo soo dejiyey Nebi Maxamed waanu ogeyn. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sheegayaa, waar wixii waxaa isku dayow, annagu waanu ka noollay. Cabdisalaano, kor yaro bax, kor yaro bax.
Waayo walaal, yaro sugin yar waaye, haye.
Marka annagu waxaasi nama karaan, fal nama karo, sixir nama karo, waxba nama karaan. Ha soo akhriyaan, ha soo akhriyaan, laakiin wallay ka tay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halka kala wadaago arrin yaroo cajiiba.
Dhammaan waan salaamayaa. In yar iga raaliyaa Ibrahim, dad fara badan baa waxay leeyihin salaanta macid gaar aad salaamaysaa? Si guud iyo si gaara baanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkaa bulshada ka arkayo oo dhanba meelaad ku sugantihiinba, rag iyo dumarba.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa oo aan rabnaa inaan caawa u sheego, sanad bay dowladdan jirtay. Dowladda sanadka jirtay maxay qabatay? Marka inaan la wadaago weeye waxay qabatay. Maxaabiist Soomaaliyeed oo xidhxidhnayd oo jeelalka ku xidhnayd way soo daysay. Waa qodob loogu mahad celinayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba.
Waa runtii.
Okay, waxay kaloo qabatay mashaariic Jawhar waddada loogu samaynayo, Afgooye waddada loogu samaynayo, mashaariic horumarnada Soomaaliyeed oo waaweyn bay qabatay.
Waa run.
Waxay qabatay safarkii madaxweynuhu uu ku maray dhulka kun iyo dhowr boqol oo kilomitir maaha, Cabdisalaam, laysxaqiri maayo, kun iyo dhowr boqol oo kilomitir.
Ayuu madaxweynuhu maray. Waanu u qiraynaa, ilaan xaasidiin ma nihini. Kun iyo dhowr boqol oo kilomitir oo madaxweynuhu maray guul buu ka soo hooyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Tarsan. Tarsan wuxuu markhaati ka furay safarkii madaxweynuhu safar barakaysan ahaa. Ka soo Cabdisalaan oo halkaa ka bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo horumarka. Waxaan sidoo kale aan kow u mahad celinaya, waxaa la yidhi qofka aan bini'aadanka wanaagga sameeyo u mahad celin, aliisa raxmaankaana u mahad celiyo. Waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo dabcan ah rajadii ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana way dhacdaa xoogaa khaladaada way dhaceen, laakiinse waxa badan waxyaabaha ay qabteen. Dal siirooya oo dhulkay ka soo kiciyeen ayay yimaadeen. Markii koowaadba waxaa la siiyey horta certificate ah inay clear ka yihiin ama nadiif ka yihiin musuq maasuqa, taasoo guul ah. Waxaa kaloo guul ka mid ah inay dabkii soomaalinimada soo celiyeen iyo siyaasaddii arrimaha dibadda, oo meel kastaba aad arkayseen xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si sharaf loo gobonimo leh loogu soo dhaweynayo waxqabadadoodii, oo aan halkan iyadana la dhayalsan karin, oo dabcan intii xukuumaddani sanadkaa imikay jirtayba wax badan oo lagu diirsado bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga iyo horumarka jecel ay ku diirsadeen ay qabateen Nabad iyo Nolol, hadday tahay maxaabiistii oo lasoo daayo, mushaarkii ciidamada weliba. Maasha Allah, waxaana rajeynayaa inaanay naguna soo noqonin qaraxyadii ka dhici jiray had iyo jeer caasimadda Muqdisho. Niyo waxaan malanaya malaa Boodharin halkaasaan ka arkayay. Cabdifataax Boodhari, aad baan kuu salaamayaa saaxib. Waxaynu iyaduna aynu ognahay in alxamdulilah shacabka Soomaaliyeed meelay ku nool yihiin boorta waa shacab Soomaaliyeed, waa dadaynu ka naxayno, dabcan waa dadkeennii. Waxaynu jecelnahay dhammaantood bayna nabad helaan. Magaalada caasimadda ee Muqdishona waa madaxii Soomaaliya. Amnigii iyo ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa oo aan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Waxa kale oo aan iyagana halkan had iyo jeer waxaan arkaa dadka negativeka jecel ama cadowga dibaddaba ka xun ee gudaha inagula jiraa, waxay jecel yihiin wax kasta dhinaca xun in laga istaago. Maalmahan waxaan yara arkayay social mediaha warar kuturkuteena oo meelu ka soo baxay oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo ay leeyihiin ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa isku dhacsanoo. Waa qaybta iyagu u qaabilsan cadowga Imaaraad hadduu yahay ama xaara hadday yihiin, iyo dadka aan jeclayn iyo kuwa qabiilku kaga wen yahay qarannimadu. Had iyo jeer waxay baadhaan wax been ah oo barbaganda oo maalayacniya inay ummadda tashuush ku furaan oo yidhaahdaan madaxweynihi ra-iisul wasaarihii baa laga keenayaa mooshin. War waxba laga keeni maayo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waa laba nin oo madaxa oo isfahansan oo isu daacada oo xilkana mar wada dhammaysanaya, insha Allahu tacaala waana loogu celin doonaaba waxqabadkooda iyo horumarkooda ay wadaan. Waana rag daacada, waanu arkaynaa, ummadda Ilaahayna way arkaysaa. Inta aragta xumaanta ee mureedaha dashinkaystana waxaan leeyahay Allah ha idin shaafiyo. Aad iyo aad kolley barnaamijku wada daadihinaynay. Waxaan jeclaan lahaa walaal adigu inaad qayb
Taas qodobkaa aad tilmaantay ee ah ra-iisul wasaare Khayre iyo waxa isku dhacay Farmaajo, dadka abuuray waa Sambaloshe ugu horeeya. Sambaloshe ninka la idhahdo ugu horeeya. Sambaloshe waa xil buu kursi baarlamaan buu waayey, Cabdisalaam. Dabeedna wixiibaa wuxuu ka dhigay sheeke ciyaal, sheeke ciyaal buu ka dhigay. Dabeedna waraysiyada wuu badiyey, wuu badiyey, wuu badiyey, wuu badiyey, wuu badiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan uga sheegaynaa horta, waxaan dib u milicsanayaa ninka la dhaha Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh inaan dib u milicsado halkaasi waa sunna, Cabdisalaanow, waayo waa sunnuhu, waa meeshaan ka soo jeeday. Inaan sunnahaa dib u milicsado xaq bay igu tahay, xaq bay igu tahay inaan sunnaha dee waa meeshaan ka soo jeeday weeyaane inaan dib u milicsado Cali Khaliif Galaydh.
Maya walaal, aan halkaa waxa weeyaan haddaanu nahay bahda Midnimo Qaran, bahda Runka Hadal, Dhabka Hadal, wadaniyiinta, xaqudiriinta, dhammaanteen waxaanu bannaan dabagal waxaanu ku haynaa, aanu soo bandhignaa Khaayin kasta, dabadhilif kasta, mid kasta oo curyaaminaya horumarka Soomaaliyeed, qabiilkuu doonaha sheegto, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, Cali Khaliif ha ugu horreeyo, Muuse Bixiyo waan ogahay oo maanta maafiyadaa kale ha ugu horreyso, Cabdiweli Gaaska la maafiyada ha ugu horreeyo, Madaxweyne Farmaajona. Dabcan dadka qaar baa halkaa waxay soo qorayaan Madaxweyne Farmaajo xumaantiisa sheega. Waradeerayaal, dowladdani mucaarad ma baahnaba. Run baan idiin sheegnaa mise been? Dowladdani waqti la mucaarido lama joogo. Waxaa loo baahan yahay in la bari taaro. Soomaaliya qofka damiir kale wuxuu garan karayaa mucaarid ka weyni maba jiraba maamul goboleedadaba. Haddaad doonaysaan mucaarad in lagu mucaarido, inaga soo baabiya Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaa lasoo baabiyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo dee waa kuwa mucaarad. Haddaad ma mucaarad intaa ka badan managa qaadiba karaynaba. Xukuumadda nabad iyo nolol ha guulaysato, ha noolaato. Aad iyo aad baan walaal kusa. Why not? Qofkaa yar saaxiib naga dhex baxo orod, waxaad dhegaysataa Daahir Shidaa ususay. Annagu meel maanta mucaarad, maanta ninka yidhahda dowladda waan ku mucaaradaya, waxa weeyaan dabadhilif, maaha mucaarad. Mucaarad maxaa la mucaarada? Iminkay dowladdu iminkay noo timi, waxqabad bay wadaa, horumar bay wadaa, dalka ha wada gaadho, caasimadda ha la xasiliyo. Mucaarad mucaarad yaa soo taaya mucaarad waanu ka daalnay, ma baahnin mucaarad. Hore u soco walaal.
War waxaan kuu soo ogaaday ninka sheekha ummadda Soomaaliyeed kusoo gala halkaa Facebook dadka ka caaya waa Daahir Calasow oo magac soo qaatay. Taasaan kuu soo ogaaday.
War waan yaabi jiray wallaahi dabagalka.
Wallaahi waa Daahir Calasow magac. Inama yaryaroo fariidiina Facebooka waxaa ku jira, Cabdisalaanow, inama yaryaroo aan aad uga helay, iyagaa ii soo ogaaday. Waa Daahir Calasow oo sheekha ummadda Soomaaliyeed soo qaatay. Sidaa ha loola socdo.
Sax.
Okay, waan ka gudbay. Waxaan kuu sheegayaa ninka lagu yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh isagoo soo taagan baa wuxuu uhi: "Waar Isaaqow, waar Isaaqow, ina kala rara." Waaye waar Isaaq waabaanu kala rarnay. Sow Isaaq kamaad qaylina? Haa, waan anna waabaanu ku rarnay. Haddana wuu isbedelay. Markaasuu yidhi: "Somaliland baa keeni karta midnimada Soomaaliyeed." Odaygaa weyn ee brofeysarka ah ee ummadda Soomaaliyeed sidaa u eegayso, cilmi iyo caqli muxuu inoo keenay? Ka soco, Cabdisalaam.
De wuxuu inoo keenay oo sharaf dhaca. Waxaan arkayay isagoo Maraykanka bulsho Soomaaliyeed ugu khudbadaynaya. Kolley xoogaa baan arkayay koox xitaa iyagoo aan xashoonayn oo qajilayn oo qaarna calankii yaraaye, calalkan iminka la samaystay ee Hargeysa ee dadka lagu khalde. Bal calal psycholojiyada lagu adeegsanaya Soomaaliya, kalimatu tawxiid oo ah laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ayaa laguu khiyaameynayaayo. Haddaan iminka warqadaa kusoo qorto kalimatu tawxiid oon ku dhaha dabeedna waa calankii gentleman, kalimatu tawxiid hoos looma dhigi karo. Marka kalimatu tawxiid baa la rabaa in meesha lagaga dhacay mowto masaal qoranaya inta calan yar oo qabiil samaystay bay qoranayaan kalimatu tawxiid baa ku qoran. Waradeer, kalimatu tawxiid waa ku ciyaaran horta oo Qur-aankan iyo aayadahan iyo waxaana dad ku khiyaameynaysaan iska daaya. Midi halkan wuxuu kala soo fadhiistay calal yar oo waxaaba saxsanba marka Ilaahay hortii loo hadlayo oo Ilaahay hortii laga baqanayo Soomaalida. Horta Soomaalida, walaal Ibraahimow, qaar baa waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aad kala garanayna waad ku dawaqaysaa. Iminka sometimes dadka qaar baa saa ilan dadkaasaana loo diray, inagu hawl kaleba ma hayno. Dadkaana dadkana waxbaynu sii dhex marnaa, ragna waynu saysanaa oo ideolojiye khaldan iyo fikrado khaldan iyo wax hab qabiil ku beys garaysan baynu saynaa. Waxaan soo qaatay maalin dhaweyto Awdal State waa dareen jira, waa calan yar. Dee calankaa kan Hargeysa iyo ka Awdal State waa isku mid len. Kana aayadunbaa laa ilaha illa Maxamed rasuul lagu qoray, kaana Awdal State baa lagu qoro, isagaba de waa lagu qori karaa iyo ka Khaatumo. Dabeetana qaar baa inta halkaa waxay la soo boodeen, arshiikh ummadda waa kaa wuxuu soo dhex galay, waa Daahir Calas, meel kasta uu kula socdaa.
Me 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 me.
War waxay naga qabo wayna xayawaan weyn, laakiin iska daa, ha ku bakti halkaase. Xadiis baynu dabadoo qabanaynaa iyo wallahi halkaasuu kugu jiraa shiikha ummadda, waa dee Daahir Calas wey wariye.
Waa laysoo sheegay, ka soco.
Weergeesyadii baa ku jirta iyaduna xidigta loo qoray mudnaanteed. Markaa walaal waxaan ka hadlay
Iyadaa ku filan, wallaahi inantaasaa ku filan. Ilahay halkaasay ka caydaa, ka soco.
Hala buufiyo, hala buufiyo, waa ina xayawaane. Markaa walaal idhegayso, waxaan idhi kan Khaatumana waa sax, kan Awdal Statena waa sax, kan laa ilaaha illaa lagu qoray ee beentan laa ilaha laga sheegayaan waa dee calan yaroo qabiil. Okay, waxay ku odhanayaan Mee waa calan qabiil oo Khaatumona waa qabiil. Dee haya, waxbay ku kala duwan yihin. Khaatumo qabiil kasta ha noqdaan. Dadkan baan iyagana u rabaa balena waxu yaro sharaxnee. Khaatumo waxaabay iyagu meeshiibay ku haystaan, weliba shaqooyinkay hayaan. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan, Ibraahim yar waa laga raali ahow, dadka qaar baa waxay yidhahdaan markay arkeen Sool oo ciidamo Amxaaraysan ay qabsadeen, ilaan Amxaara waxaan dabada ka riixaysayey Sanaagi waa laga adkaaday Khaatumo. Ma fahansana, lagama adkaan wallahi. Khaatumo adkaatay, waayo meel kasta oon munaafiqiinta yidhaahdo Soomaali baanu kala jaraynaa ee qabiilka jeegaanta maantana isugu soo ururay dibadda, xafiisyada dibadda ee foreign policyga meeshay warqad geeyaanba ee yidhahdaan hana la aqoonsado, Khaatumana way geeyaan. Geesiyiinta horumara weligiin yaalihii noolaada, iyaguna warqad kale ka daba geeyaan oo waxay yidhahdaan waa beentood, annagaa meeshan ka soo jeedna, ma ogolin gooni goosad, dulmi baana lagu hayaa, bartaa ka haya, halkaa idinkuna ka haya. Kuwan kale la yidhaahdo Awdal State, anugu xalaalo wixii xaqu dirir oo dhan waan taageeraya, maxaa ilaa ONLF waan taageersanay, waayo anigoo xaq u diriraya oo leh Soomaalinimadu mid weeyaan, haddaan idhahdo ONLF waa dembi, dee adeer waxaana ka hadlayaaba waa been. ONLFna waa xaqu dirir, waa freedom fighter. Nimanka la yidhahdo Awdal State waa dareen jira, waa dareen jira oo iyaguna dibadda ka dagaalamaya. Dagaalama meesha idinkuba waa ku nooshiin, sida annagu baanu dagaalamayno. Diida in la yidhaahdo magaciina lagu been abuurto oo intuu nin yar oo la haystaa oo la yidhaahdo isagana kan madaxweyne ku-xigeen, waxaanay ku-xigeen ku magacaabaan in la yidhaahdo Saylici, intuu meelaha soo istaaga yidhaahdo qadiyadda Somaliland baa goonigoosada hoo wax miyuu matala? Waar adeer, meeshan qabiil baa haysta. Ciyaal yar oo kale halkaa wax ka soo qorqorana waxaan leeyahay oo odhanaya koonfurta Soomaaliya waxbana lagama siiyo, waqooyiga waxba lagama siiyo. Waxaan leeyahay adeer, Hargeysa ka sii xun. Hargeysa waa maqaaxi qoys u shidan. Intaad ka hadlaysaan si qaban baan wallahi idinku sheegaynaa. Annagu miyaanu kala jecelnay? Madaxweynuhu waa nin Daarooda, ra'iisul wasaare waa Hawiye.
Waa soo da Soo da, wax allaale waxaad soo da.
Waar madaxweynuhu waa nin Daarooda. Halkan bal halkanna waanu soo eegaynaa ciyaalka dowladda lagu khalday maskaxdooda foorto. Ra-iisul wasaaruhuna waa Hawiye. Annagaa kaa kala qaadina ama Habar Gidir dhaha ama Habar Abgaal. Qaar baana u dhahda ka daaya waxay doonayaan. Wallahi aan Ibraahim oo korkaxaadis dambe inaanu jirin. Waa ciddii wax korkaxaadinaysaa idinka idintaada.
Sii da.
Annagu wax xaqiiqo caadiya baanu ka hadlaynaa ama korkaxaadiya. Okay adeer, anagu Abgaal, Murursade, hadii soo tiriba, Habar Gidir ma kala naqaan. Hawiye waa noo Hawiye, ra-iisul wasaare ay leeyihin, that's right. Madaxweynuhu waa Daarood, sax. Waxba waa laba qabiil oo waaweyn oo Soomaaliyeed bay kasoo kala jeedaan. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Raxan weyne. Guddoomiyaha aqalka sare waa Dir dabcan, ama isaaba ka dhigaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Dir tusaale ahaan. Maxkamadda ka sare ee haystaa waa Dir. Haddaba bal Hargeysa eega oo Hargeysadan iyo qaabkan la doonayo dowlad maalayacni oo lagu leeyahay dowlad baanu nahay. Madaxweynuhu waa beesha dhexe. Annaga adeer maanu kala naqana, waa beesha dhexe, waa Isaaq. Ra-iisul guddoomiyaha baarlamaanku waa mid la isaga kaasuna baarlamaanka kuwa ka badan baa waxba maaha, waayo beesha waa keligii. Baarlamaanka majoritigu waa beesha dhexe, codkoodaa socda iyo waxa iyagu soo jeediyaan. Ama Laascaanood mid ka soo jeeda ama Awdal ama meeshuu doono ama Sanaagkii ka soo jeeda, hadduu saado wax soo jeedi, dee cayayaankanaa kaga badan, cayayaankan beeshan dhexaa ku jirta meesho iyagaa haystaba. Okay, waayo dadkii bay rabaan inay waalaan. Wallahi anaguna dabadaan idin qabanayna wax alaala waxaan haynaba ma annaga wax noola hadhaanba. Okay, guddoomiyihii guurtida oo baawar kalaa iyo guurtidiiba waa beeshii dhexe. Labada ciidanka kala haysta, booliska iyo militarigu, waa nooca. Wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda, war adigu Ilaahay aab ku keenayaaba, warfaafinta, afhayeenkii, maxkamadii sare. Markaa adeer miyaanay tani ahayn maqaaxiinta taa ka hadlaysid? Maqaaxi qoys u shidan, qoys kuwaas waaba qabiile kala duwan be, maxaa halkan lagugu mashquulinaya adeer? Qoysna wallaahi baanu qaran noqonayn, inaanu dowladna noqonayn. Khaatumana qofka isle Khaatuma way baabaadayo oo Laascaanood iyo Sool baa laga haystaayo. Adeer, Soolna ciidamaha maxaaraysan iyo jawaasiis horgalayaalahoo Khaatume ka soo jeedo oo horgalayaalo caligaa dayoobay oo kalea ayaa dadkaas dareenkooda macallaa. Kuwa Hargeysaan ogni, kuwa Laascaanood baan ogni, kuwa Booramaan ogni. Wallahi inaanay aqbalayn, sheeko soconaysana ma aha. Waana waxay kaga faa'iidaysanayaan dowlad la'aanta Soomaaliya. Dibaddana iyagaa kaga adag. Reer Khaatumo meeshaad ku nooshihiinba, dadka Sool iyo Sanaa ka soo jeedow, haddii gudihiina laga qabsaday, ilaa anigaba waa laga qabsaday gudihii, haddiina laga qabsaday waxaynu samayn karnaa xafiisyada, weliba waa wadaan hawsha, xafiisyada arrimaha dibadda ee dunida dacleeda. Maraykan baad joogtaan, dunidan maanta waa global village, global village baa lagu jiraa.
London baad joogtaan, meel kasta kacdoona dhaqaaq ka sameeya oo waxaad tahdaan waar annaga waaba nala haystaaba, dulmi baana lagu soo qaaday. Sidii berigii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Isaaqu ku doodi jireen, odhan jireen dowlad militariya baana qabsatay, waayo iyagoo marbaa meesha laga tuuray. Idinkuna maanta waxaa tahay Amxaara iyo waxana qabsaday qabiil Amxaaro wata ayaa qarnigan dhulkayga naga qabsaday. Dee kuwiinan Awdal haystowna, kuwiinan Awdal ka soo jeedowna, inkastoo waxaan horta walaal mudday soconaysa 27-kaa sannadood, iyaga qudhooda qayb ka mida baa la khaldayba. Waxaad arkaysaa qaar kale oo Awdal ka soo jeedo oo aad iyagaba u doodaysidoo jawaasiisoo halkana basaasaba. Wallaahi wayna basaasaan, sidii xadiiskiiba maskaxda lagaga qabsada, mise waxay u gudbiyeen hebel baa waxa waar adeer suufiyada dawaafiyo weliyada siraatana sacar kama qarsooneen ama adeer sidaa ma ogsoontin. War waxba nagama qarsoona, wax kasta waanu la soconnaa. Xitaa qaar halkan aan waana wada doorsanayaan, qaar badan oo halkaa jooga. Ibraahim walaal kusoo dhawow. Qof yaroo qaxoontiya, qaxoontina way idinla wadayin dadkan, iyaguba waa qaxoonti walaalayaale. Idinkuna ha niyad jabina, Cali Khaliifna ha dhegaysanina. Markuu leeyahay koonfur cadaalad ma taal, Hargeysana cadaalad ma taal, ma isagaa cadaalad wada? Nin dayoobay oo askaysan baa kule cadaalad baa naadeer halkana cadaalad, waana khaayinoo beenta ay nimankani dadku ku shubaan markay Turkiga tagaan iyo markay dunida tagaan ee Hargeysa kusoo noqdaan, yidhahdaan waxbana ilama ogola. Waa been, wallaahi waa loo ogoliyay. Waxaa la yidhahdaa war Soomaali soo raaca, war caasimadda qaata, war baawarkan kala qaybsanaba, war ra-iisul wasaaraha qaata. Ma doonayaan inay wax khiyaameeyaan oo wax boobaan. Maanta iyagii baaba isboobayaba. Waxaan hortaa in yar baan rabaa Ibraahim in halkaa u dhex mariyo. Horta niyow fulay kasta mararka qaar waa yaro fariid. Fulaygu had iyo jeer iyo nacasku marmar sometimes buu fariid noqdaaba. Muuse Saamiri ninka la baxay ee magaca adigu walqashay la yidhahdo Muuse Saamiri, markuu doono waa yaro fariid. Maalin dhexdaasa xaafadiiba isagaabay naga badiyaba. Nin suldaan iyo wuxuu ka dhigtay oo suldaankiisaaba uu diray oo xaafadeediyo ama waxaan ku leeyahay horta maalin dhow iyagoo ooye aniga haysoo ooyina, dee anagu maynu isnaqaanaa oo anigii kun jeer ku waxaa ka hadhay. Wuxuu sameeyey kuwa intuu suldaan u diray buu ku yidhi ammaantay jecel yihiinoo waa la yska ammaanaya. War waxaad tahdaa gob baa tihiinoo walahi nimo fiican baa tihiinoo abaalkii waa gudeenoo ware. Dabeetana waxbuu kusoo akhriyay, waa wuxuu isagu u dhiibay mowt farriin. Dabeetna farriintii baa suuxisayba. Waa xaafadayda yarada hoose, ma garanaysa, xaafadii bay iminka isaga iga haysteen. Okay, maanta ugu dambaysay markaa muxuu samaynayay? Ina Xaashi kii la odhan jiray, ma garanaysaayo, wasiirka madaxtooyada mar ahaan jiray, Maxamuud Xaashi, shirkad yar uu lahaa. Dagaalku dee hoosta xabadaha rasaastaasaa uga socotay mowt odhad buu geliyey. Wuxuu horta taa albaabada usoo xidha. Wallahi inaan been kuu sheegay, ciyaalkaas kuma dhacaani mowt. Ninkii abwaanka ahaa, abwaanka weyn ee Hadraawi la odhan jiray, inkastaanu Hadraawi waxba u baahnayn oo aan leeyahay dee waana nin iminka weyn oo kolley waxaana ka magac weyn oo dee caalamiya, gunna yar baa la siin jiray. Ciyaalku way duudsiyaan mowt xaqoodii baan. War adeer macaal kuwan isma garanaysaana, waa dawaqaysaan, sheegaan baa laydinku dawaqiyey. Dadkiina intaad godob ka gasheen, weliba kuwan ila haybtahayo ilma xayawaanow ayaa maanta wallaahi tuka balacad haddaan noqon weydaan weligiina waxba idin weydiinaa. Dagaalku idinku hayo Muuse Shaanina, anugu waxba wallahi inaan idiin geysan, anigaa igu soo qayqaylisaanay midhiime. Wuxuu igu soo daro dhanna waa ciyaal isagu waa adeeru yahayba. Cayayaan buu anigana igu soo fasaxo, yidhahdaa social media gentleman kaa caayaay. War macaa gabayadeedii baan soo daynayaa, hadhow wax iska celiya, waa inoo dagaalay idinkana taasaan iyagu kaga bixi doona. Wuxuu sameeyey horta kaa shirkaddii uu ka soo xidhay, shirkad yaroo qandaraaska malaa airportka iyo waxyaaba noocaas oo maantaan arkayday oo meelaha yaree beentooda kusoo qoraan Somaliland Today Burco Online iyo bay kusoo qorayeen. Hadraawi oo gunno yar qaadan jiray ilaa maalintuu yimi 2 bilood gunnadii waa laga jaray. Markaan ku uri waa run ayaa qaar halkaa iminka way daawan doonaan, inuu leeyahay waa been joora. War walaahi waa run baan ku uri, waa xaqi. Ilaa walaalkii soo fadhiistay, ninkii Cambare la heesi jiray ii sheegay Hurro Walamo.
Hurro Walamo.
Iminka YouTube-ka waan ku haya Hurro Walan wal oo leh waa xaqiiq oo dee inkastoona Hadraawi wax badan oo u baahnayn, lacag yar oo gunaa baa la siin jiray. Gunadii 2 biloodna may soo gaadhin, lama siinin. Waree beel macaa iminka qabyaaladii Muuse Saamiri. Warye ilan qofku hadduu doofaar abidkii ma daahiro, wuxuu la dagaalamayaaba iminka xitaa kuwii kale fog iska daaya, kuwii la sheegaan tahay oo marba suldaanka usoo dirayay ee uu beenta u sheegayay. Meesha
Xaqdaradii baa isku dhacday, xaqdaradii ka soco.
Xaqdaradii baa isjiidhay, xaqdaradii baa isjiidhay oo walaahi maalin dhowna way qaraxaysaa. Marka intaa wuxuu isleeyahay iminka wax soo yara jiido maalin afayeenka waxaad ka dhigtaa qolada. Wallaahi inaanay waxaasu shaqaynayn. Xaaraan nijaas lagu dalacay soo ka durug maaha, waa xaaraan maqdaca iyo munaafaqad iyo qabyaalad. Qof kastana bannaanka xataa Cali Khaliifka ah la yaabina soo dhaweeya, waar soo dhaweeya reer Khaatumo. Odaygu waa wareersan yahay oo Muuse Shaanina waxba uma ogolo, waxba siin maayo, wuu dawaqee.
Iska soo dhaweeya bilaa calaykum oo ha sii eryiina. Wallaahi kii kale ee isna maalin dhow isagoo kamana looya kamana laalaadinaya ayuu idiin iman doona. Waayo meeshan laba maadhar baa qabsaday oo midna arrimaha guduhu noqday, labadooduna cadaaladina ka fog. Marka ummadda Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed baa noo timi, dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qurux badan bay noo joogta dhammaantood. Waxaan Puntlandna yaa laydin gelinin, waxaan laydinku leeyahay Puntland baa is haysa. Waxaan rabaa dadka macaal warramo, Puntland iyo Somaliland baa is haya, waa been, waxba isma hayaan, waa heshiis. Gaas iyo Muuse haddii dana waaba ku heshiisba, xaggan soo gal, laakiin Ilaahay baa
Way wada hadlaan, way wada hadlaan.
War waa saaxiibee dadkana waalaan walaala, inagu waxaan weyn fahansanahay. Cabdiweli Gaas baa intuu halkaa soo fur muu ciidamu haystaa soo geliyaba, muu difaacoba hadduu dan ka leeyahay dadkan Khaatume ee halkan lagu baabiinaye, kuwaasuna Amxaarada soo kaxaysteen, kuwanina Amxaarada, labadan maamul. Adeer, haddii cadaalad la raadinayo si toosaa loo babar istaagi lahaa. Cabdiweli Gaas maanu ahayn kii Khaatume baabi'iyey, ka wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay maanu ahayn, waa ku heshiis. Laakiin reer Khaatumana wallahi inaanay dab yar shidan, dibadda ka wada, meel kasta mudaharaadada ka wada. Cali Khaliif marna ku mudaharaada, marna soo dhaweeya, qadiyadan wadana ka soo horjeesta, kana diida, qofna yaanu raacin. Wallahi qofka idinka raacaa dee qaar iska shaqaystaa way jiraane, mase iminka waxay ku farxaan oo meelaha yidhaahdaan shacabkiibaa Boocame ku soo dhaweeyey. Wallahi baana midhi taale ku soo dhaweeyey. Shacabku ma kaarayaal Amxaara wadato iyo cagajugleyntan bay isleeyihiin iyo mid xunoo horgolaayo hor cararayeen, kama aha niyad, niyad wallahi baanay ka ahayn. Aad baan kuu salaamaya walaala, soo dhow.
Wax qodobka aad u muhiimkahay waxa weeye, Cabdisalaanow, ka muhiimkahay waxa weeye maxay qabatay sanadkan dowladdu? Inay dul istaagno, maxay qabatay sanadkan dowladdu? Waxay qabatay waddooyinka, mashaariicda, allahuma salli calaa Maxamed. Intii ay qabatay dowladdu, waxay maxaabiis la soo daayay bay qabatay. Waxay qabatay dowladdu safarkii madaxweynaha. Waxay qabatay dowladdu, dee miyaanu dhammaystiri karnaa intay qabatay dowladdani? Ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagina.
Gobonimo sax walaal, waxyaabahay qabatay dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada arkaysaa, may qabanin. Tusaale ahaan waxyaabaha xitaa aan aad iyo aad aan tusaale yar oo dhow oo tangible oo usoo qaadan karo waxaa ka mid ah xukuumaddaasu markay meesha timid waxay ka soo deysay meesha la yidhaahdo Jigjiga ama Etoobiya, dhulkan ay laga haysto markaaba siba Etoobiya maaha, waa dhulka Soomaali Galbeed, waa Soomaali Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Etoobiyaan baa laakiin haysta dhulka, dhul kale oo caadiyaba, dhulkeeni caadigaaba waana laga haystaa. Waxa ku xidhnaa bal qaybta Ilaahay, haddii qofka dee damiirkiisu caqligiisu shaqaynayo, dhalinyaro reer Hargeysa iyo qaar reer Burco iyo qaar reer Boorama iyo qaar reer Laascaanooda, meelaha ay nimankan yidhahdaan dowlad baan nahay wax noocaas, sanaday ku xidhnaayeen, sanaday iska dhan. Silaayna wuu tegi jiray meesha la yidhahda Addis Ababa, Cabdiweligaasna wuu tegi jiray oo dee xaj bay u ahayd oo xaramkii oo kale way aadi jireen. Nimankaasu yaa soo daayey? Maxay u soo dayn waayeen? Waxaa soo daayay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo xukuumaddeena Jigjigaa laga soo daayay. Waa tii aynu tiifiyada ka daaweynanay inamadii reer Boorame iyo kuwii reer Hargeysa iyo kuwii reer Burco iyagoo Muqdisho markii laga soo dejinayay. Maasha Allah, taasuba waa guul. Wax kale oo dhowba marka inaan maamul waxba kuu hayn oo ay waxoodu yihiin war macaal Etoobiyadan. Tusaale ahaan xitaa maanta wararka dambe aan ku helayo, wararka dambe ay soo gaadhayay yo waxa iga fog baalkiiba iga fog, waxa aan arkayo la socdaa heshiiskan DP World ee meesha la yidhaahdo Berbera. Imaaraadku waxay siiyeen Amxaarada 19%. Qayb sharciya bay leeyihin, ileen dunida sharci baa lagu kala baxaya. Qayb ganacsiga oo sharciga u qaabilsan ayaa waxay ugu noqdeen Itoobiyaankii, bal heshiiskan inaanu saxeexnay iyo in kale, ilan waa dal kale oo lamana aqoonsana meesha. Mid safiir isku sheegayo hebel Shombe oo marna iminkana laga dhigay ambaa, dee iyagu waa anigu basaas baan u aqaanaaye land waxaan dee Hargeysa yidhaahdaan wuxuu noo yahay ambassador Addis Ababa oo marna ahaan jiray wasiirka qorshanta. Wuxuu leeyahay wallaahi damiirkii Soomaalida haddaad waxaa dhegeystaan ma sii dhegeysan, wuu dhintayba. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waxaa naga dhexeeya, Allahu mustacaan, abaalkoodii ma gudi karno. Oo war abaalkiiba abaalkaad gudi kareen waa maxay? Itoobiyada markay adigana ku soo dhaweynayso aday sanam ahayd, iyagana meleskan Muqdisho lagu hayay oo policy bay taasu ahayd. Abaal ay kuu gashayna maba jiraba, dalkaagii bay duminaysay, iyaguna laba jabhadood oo la isdhaafsanayaba. Wax abaal oo anagoon Etoobiya aan u galayna maba jirto, Itoobiyana iyadaa kuu baahan, adigu ma baahni. Marka wuxuu leeyahay 19%. Etoobiya xitaa yaabtayba, Etoobiya laftigeedii ayaa nimankan caqli xumadooda, dabiir xumadooda iska qaata. 19% oo DP World baa idin siisay.
Qaybta sharcigay kula noqdeen, ilan waxaan waa laysaga daba tegaya. Malaha qaybtoodii sharcigaa tidhi, war waxani ma qurux badneen, ilan waa dal Soomaaliya la yidhahda bay ka tirsayin nimankani, ma qaadan karayno. Dabeedna isagoo dadka been u sheegaya waxa la hoosaasinaya ay wuxuu leeyahay bishan ku jirnay February bartankeeda ayay Imaaraadka la tegayaayo, kadibna halkaasaa lagu soo kala saxeexayaayo, isagaaba la jecelba. Waaba dee damiirkii dhintay. Etoobiya waxbaa lala hoos cararayaaba, weliba mase waxaa loogu darayaa dekedahaagii iyo hantidaadii. Marbay suulayla talomu isaguna Etoobiyaan noqdaba oo yidhaahdo, war anigana Soomaalinimadaba iga kaxeeyo oo Etoobiyaan iga dhigaba, ilan waa nin iska Etoobiyaan oo qofka naf Soomaaliya kugula hadlaya ma haddee ideologigan iyo maskaxdiinu sitaa waa maxaar, waa maxaaro naf Soomaaliya ku hadlayaba oo koranaya Hargeysaan kasoo jeeda iyo halkaasaan ka imi. Ilan waa wuxuu sitaa fikradoodii iyo aragtidoodii buu ku hadlaya. Horta marka halkaa waxaan filayaa in arrinkaa Etoobiya laftigeedu ay dareentay maanta inay dowlad Soomaaliyeed iyo rajo Soomaaliyeed ay timi oo aanay ku degdegi doonin inay DP World iyo Imaaraat kala saxeexdaan deked Soomaaliyeed, ilan Berbera waa deked Soomaaliyeed, waayo international law baa jira. Waxaan kaloo isagana halkan uga hambalyeynaya, anugu kolley shar iyo khayr Ilaahay baa garan doona wuxuu la iman doono, laakiin waxaan rajeynaya inuu khayr la iman doono, madaxweynaha ICC da, International Criminal Courtka Hague ku taala, oo dabcan waxaan ugu hambalyeynayaa nin Soomaaliyeed oo titlekaa gaadhay, magaciisa Cabdiqawi baan
Si fiican. Amba waanu hambalyaynaya wallaahi, haye.
Dee Soomaalinimadaasaan ugu hambalyaynaya. Dadka qaar baa noo haysta un inaanu negative, war wixii anagu positive iyo wixii magaca Soomaaliyeed ee ama dunida dacaladeeda ama dalkiya waxaan leenahay mabruuk, laakiin kuwa hoos u dhigaya down baanu leenahay, iyaga waanu la dagaalamayna. Weliba waxaan ugu hambalyaynaya ninka iminka criminal courtka dabcan loo guddoomiyaha chairmanka u noqday.
Magacaabay.
Loo magacaabay. Inkastoo dee maxkamadda laftigeeda waa Afrikaanka lagula dagaalamo, markaad bolisiga hoose sii baadhid, had iyo jeer madaxda Yurubiyaankan way ka yar warwareejiyaan oo Eastern Europe iyo Asia iyo Africa inta badan dabagalaan. Waxaan jeclaan lahaa inay kuwan laftigooda mararka qaar khaladaad sameeyeen, inay kuwan, inkastoo kuwan niyow oo inaga horumareen oo ay de waxoodu transparent yihiin, oo waad arkaysaa iminka halkan aan ku noolay Faransiiska, waad arkaysay Sarkozy wixii haystay isagoo madaxweynaha markii corruption dhex galay, waa tii halkaa banaanka lasoo dhigayay oo waxoodu waxba wax qarsoomaya ayban jirinba, oo iyagu dee xoogaa way inaga hormareen. Okay, waxyaabaha aan ka rajaynayo waxaa ka mid a dacwaddii badda Soomaaliya oo keiskii qaybtii hore uu dhammaaday, Soomaaliya inay ku guulaysatay, laakiin iminka loo ballansan yahay qaybtii labaad in uu halkaana, maadaama uu nin dee Soomaaliya yahay, uu sida si cadaaladi ku jirto oo ay ku jirto Soomaalinimo ay ku jirto
uga hadlo.
Uga hadlo uuna dabcan arrinkaa u galo. Marka waxyaabaha xitaa haddii hadhow dekedeennan Itoobiyaanku ay sidaa qayb ku yeeshaan oo 50-ka sane la sheegayo ay 19 ku yeeshaan, dee maxkamada la isla galaya baa jiraba. Itoobiyana waa waxyaabaha iminka dib uga yara fadhiistay, bal kuwiibaa ku khasbayaba kaalay oo Etoobiya Imaaraadka kaalay oo saxiixadee waanu ku siinay anagu 19-kii percentage. War waa la isaga daba tegaya, macal heshiiskoo dhan baa invalid oo aan valid ba ahaynba, waayo wax baarlamaan Soomaaliyeed soo maray maaha, wax legalna maaha, waana wax black market oo suuq madoowa isaga iyo ka Boosaasaba. Taas horta waa taasoo wararka maanta aan helayay ee aan ka helayo Amxaarada iyo kooxdan hargumaysi ee Hargeysa meelaha joogta dabcan iyo kuwa Addisababo fadhiya basaasiinta jawaasiistooda. Taasuna waa taa. Waxa kaloo walaal horumara oo aynu la soconnaa, dee taa laftigeeda aan ka hadlay inay Etoobiya dib u yaro fadhiisataba waa horumarada, waa ididiilada iyo dareenka ay dowladdani maanta soo kordhisay, nabad iyo nolol iyo xukuumaddani ay soo kordhisay bay ka mid tahay. Waayo waxa kaloo ka mid a hawadeennii Soomaaliya, waad la socotaana Kenya iyo manaafacadsanaysay meelaha in hawadii la soo celiyey.
Aqua.
Waxaynu ognahay in ciidamadii maanta dabcan madaxweynuhu ciidamo isaga, ciidamo Soomaaliyeed oo gaara oo aan ahayn AMISOM iyo ay ilaalinayaan, oo dhulkii intaa leegu markuu marayey aanay AMISOM la socon, inta badan lamay socon, waxa la socday ciidamo Soomaaliyeed.
Ilaahay baan ugu mahad celiyey, alxamdulilah baan idhi, Ilaahay bigu waa min Boosaaso ilaa Caabuwa.
Waa sax. Waxa kale oo guul ah oo iyadana kolley dee guulo xukuumaddani inay maamuladii marba meel usii cararayay ay shirayaan, oo weliba madaxweynuhu yahay madaxweyne tanaasul badan samaynaya oo dabcan isu soo jiidaya ummadda Soomaaliyeed iyo maamuladii isu keenaya, oo imika ugu dambeeya waa tii shirku ka jiray Muqdisho ka socday, nabadii oo aad og tihiin.
Ciidamadan xasilinta oo iminka la diyaariyey, Turkiga oo aynu xidhiidh wanaagsan la leenahay, waxyaabihii uu ka mid ahaa laaluushadii uu madaxweynuhu diidayey. Marka walaalayaal, Roma was not built one day. Roma maalin qura laguma dhisin. Waxaanu arkaynaa in hore uun loo sii socdo, hadday tahay maaliyaddii oo iyo musuq maasuqii oo lala corruptionkii oo lala dagaalamayo oo meesha ka baxaya, oo dad mushaahar iska qaadan jiray oon shaqayninba meesha laga saarayo, shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii oo mushaharkoodii si toosa oo continuously u helaya. Marka waxaasoo dhani, walaal, waa horumaro ay xukuumaddu samaynayso oo ay ku dhaqaaqayso. Ibrahim, ku soo dhawow. Waxaan qof baa albaab ka furaya, walaal, adigoo raaliya.
Cabdisalaam, aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guul iyo gobonimaynu isu rajaynaynaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waxa weeye halkaasaynu ka wada hadli doonaa. Waxaan sugayaa walaalkay Cabdisalaam. Cabdisalaanow.
Haa walaal.
Aad iyo aad guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Dadka halkaasaynu ka salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo ku daraynaa, Ibraahim, yar iga raali ahow. Dadka waxaan leeyahay, kolley meelaha ummado dadku dee dabaaldeg baa socdo ilaa caawa ilaa berrito dabaaldegii baa la samaynayaa. U diyaar garooba, dareenkiina ku muujiya ciidamada. Waxaan kaloo aan ogahay in dhowaan ciidamadii loo samayn doono akoono dabcan lagu soo caawiyo. Maalintaasuna ha la weyneeyo, maalinta 8-da February maca waa maalintii Gabra inaga timi. Waxyaabo kaloo fara badan aynu ku xorownay, rajadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqotay. Xukuumaddana waa xukuumad ku timid dareenka shacabka.
Absolute, absolute. Maalintuu Gabre kaa guuray waa inaad xustaa.
Absolutely, waa inaad xustaa maalinta ninkaa midnimo. Horta dad badan baa ka salaamaya. Waxaan kaloo, Ibraahim, aan jeclaan lahaa inaan dhammaan salaano dhalinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco ee inta badan ama YouTubeyada inaga dhegeysan doona ama halkan bay inaga dhegeysta. Waayo walaal, dabcan waxaa jirta dee dareen bay nagula shaqeeyaan oo waynu la soconaa akhbaaraadku inoo soo gudbiyaan. Insha Allahu tacaala kacdoonkuna uu gaadhi doonaa ilaa meel kastoo Soomaali ku nooshahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meelay degayiinba kacdoonkaygu wuu gaadhi doonaa. Hawshuna way soconaysaa, Soomaaliyana rajadeedii way soo noqonaysaa. Weliba waxaa kaloo aan idinka ilaawey, qorshaa jira insha Allahu tacaala sanadkan ama akhirkiisa ama sanadka dambe noqon doona Somalia Airlines oo la soo celinayo, oo qorshaha ugu jirta xukuumadda Nabad iyo Nolol, xitaa inay doonyo iyo maraakiib yeeshaan oo badda iyada laftigeeda biyaha Soomaaliya ay xukuumaddeena gacanteeda kusoo noqdaan oo ay kontrolsho.
Ilaa cirkii way xakameeyeen.
Ila cirkii iminka maanta waa kar waynu haysanaa. Waxaasoo dhan walaalayaal waa guulo. Mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa intiina gudaha joogta iyo intiina dibadda joogtaaba, dareenkiina ku muujiya rabitaanka dowladdiina. Dadkaa gees lagu yahay, xukuumaddu idinkay wax idinku tahay. Nimankan mucaaradka sheegtaa innagay wax inagu yihiin iyaga laftigoodu, oo halkan unbay ka hadlaan oo dadkay tashuush ku furaan. Tashuushkooda la dagaalama, wax allaala wixii xumaan wato oo dhan la dagaalama. Nabad iyo Nolol waa danta ummadda Soomaaliyeed bay wadaan. Waxaan ognahay inaanay dhaqaale inoo soo doonan Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo oo ay ka shaqaynayaan dantii ummadda. Markaa ninka dantaada wada, ninka kullidigaa ee kasoo horjeeda, wuxuu waajibku ku farayaa inaad la dagaalantid oo aad kasoo horjeesatid oo qaab kasta kula dagaalantid, oo isaguba ma aha balaayo ma aha ee halkan unbuu marna TV kuusoo fadhiisanaya, hadhowna social media baa lagu soo gelinaya. Halkaa kala dagaalama oo waxaad tahdaan tuug baa tihiin dabadhilifa oo maafiya, dowladnimadaanu doonaynaa, dowladnimadeedaanu taageersanahay. Labada ninna waxaan idin ballan qaadaya, waxaan idiin sheeganaa insha Allahu tacaala, una duceeya madaxdana waa loo duceeya, in aanay isna khilaafi doonin si alle mooyaane aanay kula kala
Insha Allah biidni illaahi alkariim, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay baanu uga baryaynaa. Cabdisalaanow, ka soco.
Insha waayo waxaan Ilaahay uga baryaynaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne murmaa waa waxay ay ka dhaqaaqi weydey, waa waxay ka dhaqaaqi waayeen xukuumadihii ka horreeyey Nabad iyo Nolol. Waayo haddii madaxdu isqabsato wax kale iska daaya. Inkastoo Ibraahim un yaro kaftan dadka halkaa ugu daraynaa, anigii Ibraahim bay dadka waxay idhahdaan maalmaha dambe runtii. Horta Ibraahim dee waa nin anigu roogoy baanu haddaanu nahay, intaanu islayno, iscayno, ismaagno, idinka arkay kuwa waalan xitaaye jawaasiista ee hadhgumaysiinta saas ugu baabaan bay hadhowna haddana yidhaahdaan waarnaba hala noolaado, gacmaha isqabsadaan. Marka anigii Ibraahim meel baanu dagaalka u wada wadnaa, waanu isfahansanahay, waxba maanaan ku kala maqnayn. Haddaan xitaa kala maqnayn oo isna meel ka hadlayay, anna meel ka hadlayay, hal meel baanu taarget garanaynay.
Dareenka guud baanu ku wada soconay, iminkana waanu wada soconnaa. Soomaalidana waxaan ka doonayaa saas oo kale in aan danta lagu kala tegin. Waxyaabahaan ku kala duwanay way jiraan, laakiinse waxaanu ka midaysanahay baa badan, iyo qadiyadda aanu ku wada soconno iyo meesha aanu la wada dagaalamayno ayaa inta badan isku meel ah. Qofkuna waa inaanu taagnaanin hebel xume iyo hebel xume. War wixii isku ideology tiin idinkaba idinma garanayna, qaar fara badan oo halkaa naga daawanaya, laakiin waxa sukaan keenay waxa weeyaan fikir. Fikirkaasoo maxay ah? In dowladnimada la taageero, in horumarka la taageero, in cadowga meel looga soo dejiisto. Annaguna taasaan ku wada soconnaa, idinkana taasaan idin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed meelaa ku nooshiinba waxaan idin rajaynayaa guliya gobonimo.